والذي يطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Gabdhahan xaafid Qur-aanka ah oo ka kala yimid qaar ka mid ah gobolada dalkani Kenya, kana kooban 200 oo gabdhood Soomaaliya, ayaa sanadkii labaad oo xiriira ka qayb galay tartan Qur-aan akhris ah, laguna khatimayay hal fadhi 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah, oo qaarkood ay ku qaadatay in 30-ka jus ay ku dhammeeyaan wax ka yar 6 saacadooda, laguna dhiirigelinayay gabdhaha xaafida Qur-aanka ah, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, xarunta waddankani Kenya, ka oo ay ka qayb galeen culmaaudiin, waalidiin iyo marsaraf kale oo madasha lagu casuumay. Caaliya Abuubakar Cabdiraxmaan oo ka mid ah maamulka Akadeemiyada Tiijaan ee soo qabanqaabisay barnaamijkan khayriyada ayaa ka mahad celisay intii kasoo qayb gashay.
Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadoo idil u sugnaatay noo suuro geliyey barnaamijka Zaad Alxufaad markiisii labaad inuu noo qabsoomo maanta oo Jimco ah, taariikhdan ay tahay 21-ka Nofembar 2025. Ayuu Ilahi subxana watacaala noo suuro geliyey inay noo qabsoonto khatmadeena sardiga Qur'aan Kariimka ee muraajacadeeda aan soo wadna maalmahan. Barnaamijka waxaa taabagelinaya Akaademiyada Tiijaan Lidiraasaat Alqur'aaniya. Akadeemiyada waxay ku taalaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi. Barnaamijka Zaad Alxufaad sanadkiisii koowaad waxaa la qabtay Ramadaankii lasoo dhaafay 2025. Haddana waxaan noo soo gabagaboobay qeybtiisa labaad ama markiisii labaad ee sanadkan aan qabanayno. Wuxuuna uga duwan yahay barnaamijkii hore sanadkii hore lasoo dhaafay inaan kusoo kordhinay qeybta mutuunta. Awal wuxuu ahaa Qur'aanka Kariimka 30 jus, 20 jus, 5 jus iyo 10 jus iyo 15 jus, intaas ayuu. Hadda waxaan kusoo kordhinay mutuunta tajwiidka sida Tuxfaha, Jazariyaha, Ashaadibiya wadura. Intaas ayaa kusoo kordhinay. Sanadkii hore ardayda ka qayb qaadatay tiradooda waxay aheeday 100 hablood oo xaafidaad ah. Sanadkan waxaa ka qayb qaatay 200 oo arday oo macalimiin iyo arday iskugu jira. Ilaahi subxaana watacaala ayaa ku mahadsan barnaamijkan si qurux badan inuu maanta noogu soo gabagaboobay.
Qaar ka mid a gabdhihii ka qayb galay tartanka Qur-aanka iyo weliba macalimiintii kormeerka ku ahaa ayaa ka hadlay muhiimadda tartankan.
Magacayga waa Mumtaas Sheekh Bashiir. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qaybgelaya sardiga Qur-aanka ee Nairobi lagu qabanayo Masjid Salaam. Sanadkan waxay ii tahay sanadkeygii labaad aan ka qaybgelaya sardiga Qur-aanka ee qabanaysa Akaademiyada Tiijaan Lidaraasaat Alqur'aaniya. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo.
Magacayga Najax Cabdiraxmaan Maxamed waaye. Adan markii ugu horeysa waa 30 juz ka qayb galo. Waa ku faraxsanahay barnaamijka Zaad Alxufaad inaan kasoo qayb galo. 30 juz ayaan ku galay.
Magacayga waa Sumeya. Waxaan ahay ustaadada Najax Cabdiraxmaan Maxamed, ka dhegeysanaysa Qur-aanka. Waa ardayda ugu da'da yar dadka ka qayb galaya tartanka. 30-ka juz aan ka dhageystay, waxayna ku qaadatay 5 hours 10 minutes, 5 saac 10 daqiiqo. Waa ardaydii ugu hor dhameysay. Waxaan u fadhiisanay 8 markeed morning, salaada khudbada waan ka baxnay, alxamdulilah, intaa la gelin.
اسمي آمنة عبد حسن، وأنا سعيدة بمشاركتي في هذا البرنامج زاد الحفاظ، والحمد لله الذي بلغني بفضله إتمام 15 جزءا في 4 ساعات، فله الشكر أولا وآخرا. ولأمي سند الدائم، أدعو أن يتوج رأسها بتاج الوقار يوم القيامة، وأسأل الله أن يجعلني من أهل القرآن.
Ilaahay baa mahad iska leh oo inoo suurageliyay maanta inaan ku kulanno guri guryaha Ilaahay ka mid ah, anagoo sardinayno, weyneynayno Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa maanta qayb ka ahay maclimaadka dhegaysanayo barnaamijka Sardul Qur'aan Alkariim ee soo abaabushay Akaademiyada Tiijaan. Run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij qiimo badan, qof walba oo musliman uu ku haminayo maalin uun inuu ka qayb qaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa kasoo qayb galnay maanta barnaamijkan oo ah Sardul Qur'aan. Waxaa meesha lagu khatmiyey 60 khatmo wax ka badan. Meesha maanta barako badan baa ka dhacday iyo khayr badan. Waxaa ku faraxsanaya inaan barnaamijkan macallimiintiisa aan dhegaysanaysa aan ka mid noqday. Waxaa barnaamijkan qofkii ka qaday maanta dhaxalka aabihiisa uu ka qaday. Waxaan jeclaan lahaa dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan sida dhallinyaradan quruxda badan uga faa'iidaysteen. Waxaan usoo jeedinayaa dhallinyarada maanta diintan inay bartaan, Qur-aanka siday u akhrinayaan, insha Allah diintan u bartaan.
Daaciyad Nasiiba Sheekh Aadan Siira ayaa xustay in ay ku rajo weyn tahay in shanta Soomaaliya hal mar laga wada qabto tartan Qur-aan akhris ah.
Runtii farxad weyn bay ii tahay barnaamijkan inaan kasoo qayb galo. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalin maalmaha ka mid ah oo sanadkan 2026 ah, waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo shanta Soomaali inay Qur-aanka u wada fadhiistaan, insha Allahu tacaala, oo sardiga Qur-aanka meel kasta laga akhriyo. Waxaynu nahay, haddaynu Soomaali nahay, ummad Qur-aan. Runtii waxaynu doonaynaa intaynu Ilaahay kala kulmaynana inaynu Qur-aan ka akhrino.
Qaar ka mid ah culimmadii goobta ka hadashay ayaa bogaadiyey gabdhaha xaafid Qur-aanka ee tartankan ka qayb galay.
Runtii anigoo aad iyo aad ugu faraxsan, aadna u barakaynaya camalkan raa'ica ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan uga baryayo in uu gaarsiiyo meesha ugu sarraysa, ummaddana uu ku anfaco juhuuddan inta u istaagtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo, ayaan maaragtay farxaddayda runtii aad aan ugu sii maaragtay cabirayaa, waana rajaynayaa insha Allahu juhuuddan inay aad iyo aad ay usii socon doonto insha Allahu. Ani waa markii igu horreysay.
In aan aragno barnaamij noocaan ah oo laga hirgeliyey magaalada Nairobi, markiisii labaad hadda ka dhaqangalay ama ka hirgalay, waa farxad weyn, aad iyo aad u qiimo badan. Yacni barnaamij aad u qiimo badan waaye in Qur-aanka ay gabdha ku takhasuseen xifdigiisa iyo mutuuntiisa, qiraa'aadka, in ay ku tartamaan amaba hal maalin keliya ay ugu baxaan, waa arrin maaragtay dabcan ugug ah.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta hor taaganahay intaasoo gabadhahoo xaafidaad ah. Ilaahay haydan barakeeyo. Dardaar yar baan ku darsan lahaa. Dardaarkaygu wuxuu taabanayaa dhanka maaragtay Qur'aanka uunbuu ku saabsan yahay. Waxaan dhihi lahaa, Qur-aanka waad xifdisan tihiin, Ilaahay ha idin siyaadiyo, Ilaahay qalbigiina ha ku sugo ilaa aad ka dhimanaysaan.
Maxamed Macne Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.